Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Amxaar Ebey Axmed oo hadlay, oo noo soo hanjabay, oo noo soo dhaartay, oo marna dhahaya si diblomaasinnimo ah ayaan rabaa dekedda in la ii siiyo, diblomaasinimaan ku doonayaa. Wuxuu ka hadlay dekedda Saylac in uu qaadan doono, Itoobiya qaadan doonto, kor iyo hoosba, gooray ahaataba. Waxa uu soo hadal qaaday Ismaaciil Cumar Geele ayuu magac dhabay. Calashaan Ismaaciil ma ahana, Jabuuti, sorry, ayuu soo magac dhabay. Wuxuu yidhi Jabuuti waxaan siinaa biyo macaan, halkaasaan baybab u marinaa, biyo macaan ayaan siinaa, webigeenaan ka siinaa biyo. I don't know. Marka kolley meeshaan rag ma jira e, raggii Soomaaliyeed waddankoodii iyagaa iibinaya eh. Waxaa aniga ka shakisanahay waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee kale, beelaha Soomaaliyeed ee kale, wixii ay ka qarsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu ugu yeeray Jabuuti Ismaaciil Mafio iyo Muuse Biixi, wixii dadka Soomaaliyeed laga qarsanayay inay tan ka mid tahay, oo dagaalkii Sool baa ka mid ahaa, tanaa ku xigta, tanaa soo baxday iyadana dekedda Saylac ayaa soo baxday. Waxaan u malaynayaa in la saxiixay dekedda Saylac oo, maxaan ku idhaahdaa, ay heshiis ku wada yihiin saddexdaas, si Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay kolley dhulkaas dadkaygaa degan uu leeyahay, maadaama Ebayna sidaasoo kale ayuu u hadlay in dadka Ismaaciil Cumar Geele dabcan loo sheegay inay degan yihiin, qeyb ka degan yihiin Saylac. Dee Jabuuti aan biyo siiyaa macaan, maxaa diiday Saylac inaan qaato? Inay saas u eg tahay oo dadkaygu qaataan Saylac ooy bad helaan baan u fahmay. Koley qofka saxiixi karana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan la aragyaa dhulka inuu gado la arag, Xasan la aragyaa dekedaha inuu saxiixa la arag, Xasan la aragyaa dhulka inuu boobo, shacabka masaakiinta ka booba la arag. Dabeecaddii Ismaaciil Cumar Geele iyo awalba isagoo dabeecaddaas lahaa, awal xoogaa wuxuuba dhaamay waxgadashada waa lagu yaqaanay. Waxa uu bilaabay haddeer inuu caruurtiisiba sidii Jabuuti coobi inuu noqdo, caruurtiisu inuu meel walba geeyo iyo familigiisi iyo naagihiisi inay dadka xukumaanba, oo naagta Xasan inay meelaha soo fadhiisato maanta bilowday oo dadka u qudbadayso, oo la yaabay iyadiibaaba horboodaysaba meel kastaba, iyadiibaa horboodaysa odagii. Marka waxaa weeye soo ma dhici karto in ay ku heshiiyeen dekeddaas oo la dhiibay oo laga qarsanayay ummadda Soomaaliyeed inta kale oo dhan. Waa macquul. Marka wuxuu ku leeyahay oo kale Ebay wuxuu yiri oo kale, aan usoo noqdo, sorry, wuxuu yiri Masar waxay nala leedahay webigeena biyihiisa Niilka ayay nala leedahay. Marka haddii nalala leeyahay Niilka, annaga maxaa diidaya inaan la yeelano dekedaha dadka biyaha haysta, dekedaha ee waxaan leeyahay haysta badaha? Wuxuu yidhi intaas oo dada ayaa nahay, waxa weeye waa ku dagaalamaynaa oo cad buu yidhi, oo ku dagaalamaynaa oo cad ayuu yidhi. Waa idinka badannahay, inkastoo dhaqaalaheenu iska yaryahay, waa idinka badannahay baana lagu yidhi haddaan Soomaali nahay.
Waxyaabo badan oo stupidnimo ah ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in xataa Soomaaliya webiga Shabeelle calashaan isaga oo hanjabaad oo kale ah. Fahma Soomaaliya, webigaasaan idinka xiranaynaa weeye. Sida ma aragtay Masar ay biyihii uga xiranayaan ayuu wuxuu ula jeedaa webiga Shabeelle ayaan idinka xiranaynaa. Etoobiya kasoo yimaadaa buu yiri. Marka webiga Shabeellaan idinka xiranaynaa oo cad wey. Marka taas fahma Soomaaliyey. Ninkan xag kastuu idinkala hadlay, xataa diyaaradihii buu ka hadlay. Diyaaradda uu yiri, diyaaradaha iyagu yiri Ethiopian Airways ee tirada badan baan share idinka siinaynaa ee badna siiya. Ma bad iyo diyaaradaha laysku, maxaan ku idhahdaa, laysku bedeshaa? Bad oo dahab ku jiro, oo dheeman ku jiro, oo kalluun ku jiro, oo maxaan ku rahaa macdani ku jirto, oo wax walba ku jiraan, oo dhir muhiima ku jirto, oo dawo ah, dhir la cuna ku jirto oo ka baxda hoosta, oo qarash badan oo diyaaradahaas iibin kara soo gelin karta dadka. Haddana tan kale, dhulkaaga miyaad qof siin kartaa? Waxaan leeyahay qof aan dhihin, sorry, miyaad dad kala siin kartaa? Waa maya. Oo weliba kuusoo hanjabaya, dhahaya qasab inaan ku qaadano, oo weliba taariikh been ah soo sheegaya. Taariikhda Ifad kulahaa annagaa dhulkaas xukumi jirnay. Yes, Itoobiyaanka way yimaadeen Saylac, laakiin waa laga saaray. No, haddaad timaado inaa leedahay ma aha. No, waxbaad isku khaldaysaa, Ibay Axmedow. Ifad haddaad timi waxbaad isku khaldaysaaye. Adiga Ifad ma aad ahayn. Waa la ogyahay taariikhdan, waa la yaqaanaa. Ifaad nin Soomaaliya xukumi jiray oo boqortooye ka ahaa. Dabcan I don't know, ma disheen, ma garanaayo taas, ma hubo, laakiin waxaan hubnaa nin Soomaaliya inuu Ifaad xukumayo. Ifad xilligaas mar aad timaadeen way jirta, dagaal aad ku soo qaadeen oo qabsateen, waana laydinka kacsho, waana laydinka saaray. Adinka mala hidin. Haddaad qabsateen ma aha inaa adinka leedihiin. Gardaraa ku timaadeen, faduul baa ku timaadeen, edabdarrii aabi baa ku timaadeen iyo xabashiga xumaa ee xukumayay Itoobiya ee idin gumaystay. Abiy Axmed waxaa waaye slavekii Amxaaradu ahaa, maxaan ku dhahdaa, ayuu ahaa xabashiga. Xabashida slavekoodii ku jiray, slaveyadoodii ayuu ku jiray. Oramada waa la slave garaysan jiray, waa la caburin jiray, waa lagu shaqaysan jiray, waa dad la iska yeeshay noqdeen. Marka ninkan maskaxdii baa saaran. Wuxuu soo hadal qaadayaaba odaygii ugu weynaa Amxaarada. Bal ka warrama. Marka ninkan waa iska xabashi, slave xabashi wey. Xabashi baa slave uu u yahay ilaa hadda u yahay, qalbadu slave ka yahay, maskaxdu ka yahay. Wuxuu isu haystaaba nin Oromaba isuma haystaba, oo Oromadii la dulmi jiray isuma haysto, ee lasoo slave garaysto, lasoo gumaystay, ee lasoo addoonsaday isuma haysto. Wuxuu isu haystaa Amxaar. Waayo waa slave, maskaxdu ka yahay slave, qalbadu ka yahay. Qolofta kore ha arkina. Marka ninkan waa nin kibray. Marka kolley kuma dhaco dekadii ay haysan jireen inuu dib usoo ceshado Eritrea, kuma dhaco, oo nin adag ayaa Eritrea haysta. Laakiin midda loo soo guuxayo taloomata Jabuuti ba mise waa tan Saylac lasoo magac dhabayba? Horta tan lasoo magac dhabay, I think taasaan u malaynaa in la gaday oo ay gadeen Ismaaciil Mafiyo iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Bixi inay gadeen. Taas ayaan anigu isleeyahay way gadeen, waayo aad buu usoo magac dhabay. Marka waxa weeye, waxaan isleeyahay hadda dekedaas ayaa loo soo dhaarsan yahay. Waxaa la isleeyahay Soomaalida ayaa tabar daran, ha ayagaa 30 sano burbursanaa. Waa loogu talagalay Soomaalida in la burburiyo, kala tagaan, isnacaan, iskaraahsadaan, is arki waayaan. Waa wax loogu talagalay, waa wax loogu talagalay.
Gaalada iyo cadowguna weligoodba waxay u hiilin jireen Itoobiya, oo waxay ugu hiilin jireen gaalnimada. Ma aha dadka Muslimka ah ee gudaha ku jira, Itoobiyaanka ah, dadkaa loo hiilin maayo. U fiirsada, madax kastoo soo marto waa gaalo Etoobiya oo xukunta, xataa kan ebayga ah, Allahu aclam, laakiin Muslim ma ahan baa lagu xamanayo. Oo waxaan arkay Oromo badan oo dhahaysa Abaay Muslim ma aha, aabihiisa ahaa bay dhahaan. Naag Xabashiyadana wuu qabaa, hooyadiisna waa Xabashiyad bay dhaheen. Marka kolley shartiisa Ilaahay ha naga qabto. Soomaalida digtoonaada, dhagta ha idiin taagnaato, ishu ha idiin taagnaato. Aye, waa laidiin soo socdaa. Sii hub urursada, sii diyaar garooba. Ahey, wuxuu xataa, I think, waxaan u malaynaa inuu la hadlay, inaan yaan iloobin inuu la hadlay aan jeclahay. Wuxuu la hadlay Soomaalida dhulka la gumaysto ee Itoobiya haysateen xorta ahayn degan ayuu la hadlay, isagoo raba inuu kuwaas u adeegsado Soomaalida kale, uu ka horgeeyo, uu yidhaahdo bad baan rabnaa. Meeshaas siyaasado badanaa ku jira. Yaa u sheega dadka Soomaaliyeed inay baddooda ay la wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed, badda inaan wada leenahay oo dhulka wada leenahay? Yaa u sheega Abiy Axmed doqonimaa hayse? Yaa Soomaalida dhulka aada gumaysataan degan, ebayow, badda waa nala leeyihiin, dhulka xorta ah iyo dhulka kale kulli waa nala leeyihiin, dhulkoodii weeye. Xaggaasna waa dhulkoodii, qasab baa ku haysataan, xoog baa ku haysataan, Ingiriis baa idin siiyey, adinkii Ingiriis baa u heshiiyey. Marka waxba maxaan ku idhaahdaa, dadka maskaxda uga cayaarin, caqliga mala'a dadka. Waana la difaacayaa dhulkan, waana la iska kiin celinayaa. Maafiyadan aad usoo heshiisay dhulkana ma dhici doonto inuu i hirgalo ulajeedooyinkooda tuugada lacagta qaadatay. Marka dhulkan kolley rag ma laha. Anigu mar walba waa dhahaa, Rabbi buu leeyahay, rag ma laha dhulkan. Dhulkan Soomaaliyeed rag ma leh. Ee Baay Axmed oo qurun ahoo Amxaar ah baa saa u hadlaya, ragga yagina waa aamusan yihiin. Maxaa aamusiyey Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan soo iibinin? Kulli dekadaha dhanna isagaa saxiixay, waa la ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Ilaahay hanaga kaxeeyo, isagaa weyna waaxid ah. Xasan ma dharge, ma dhargo, ma laafo, waa soo taagan yahay, dhulkiisii buu gadayaa. Subxaan Allah, qofku damiir darana. Sorry, wallaahi bila madaxdayaa la caayin baa lagu leeyahay. Madaxaan oo kale markaa aragtid nin xun oo Etoobiyaan ah oo Amxaar ah oo sidaas dhulkayaga ugu u sheeganayo oo raba inuu qaato, kuwayagana ay aamusan yihiin, maxaa is leedahay? Soo ciil ku qaban maayo, soo caro u baktiyi maysid. War salaamayaa dhulkan Ilaahay ha badbaadiyo dadka Soomaaliyeed oo dhulkiinana badbaadsada, dhulkiina badbaadsada, ilaashada dhulkiina. Ha laga hortago saddexdan tuug iyo tuugga Amxaarka ah oo u heshiiyey dhulka yaga. Salaamu calaykum.